Magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo meel kasta oo ay dunida ka joogaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ka soconaya u diyaargarowga maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee nagu soo wajahan maalmaha soo socda. Magaalooyin waaweyn oo ay ugu horeyso caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarow aad u sarreeya labada munaasabadood ee kala ah 26da Juun iyo 1da bisha Luulyo. Goobjoog ayaa booqatay goobaha lagu iibiyo dharka calanka ka samaysan ee suuqa Xamarweyne. Salmaan Xuseen Ibraahim waxa uu ka mid yahay dadka iibiya dharka ka turjumaya astaamaha maalmaha xorriyadda, sidoo kalena waxa uu leeyahay goob harqaan ama dawaar ah oo lagu tolo dharka. Marka hore waxa uu sharaxayaa isbeddelka ku aadan qiimaha dharka ee suuqa xilligan.
Bismillaah, haddii aan ka hadalno qiimaha oo calanka maalmahani waa ka duwan yahay maalmihii hore, gaditaankiisna waa ka duwan yahay. Maalmihii hore waxaan gedi jirnay calankan $5, laakiin hadda 10, 15, 20. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa 25-ka hadday gaarto inay kasii bado sidii caadada ahaan jirtay $30 uu ka kaca. Insha Allahu muxuu dadka marka waa iibsanayaan maalmahaas, lacagta lama fiiriyo, maalmaha kalena shantaa dhib ku ah. Soo dhawaadaan leenahay dadka, qiimo muxuu ah aanan dhib idinku ahayn idin suurtagelin karo muxuu ahaa inaad calanka qaadataan yaan insha Allahu idin xisaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salmaan oo markaan ku sugan goob uu dharka ku tolo ayaa ka warbixinaya dalabaadka iyo baahida loo qabo tolliinka dharka calanka ka samaysan ee maalmaha xorriyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore soo dhawaada Goobjoog TV. Muxuu ahaa maalmahani maalmaha xorriyadda, dadka waxaad moodaa calanka Soomaaliya inuu jacayl badan ku hayo, maalmahaas inay ku weyn tahay muxuu ahaa gadiidda dharka calanka, tuliinka ha noqoto si maasha Allah ayaa loo gataa. Aniga waxaan gadnaa dharka calanka iyo hidaha iyo dhaqanka, sidan waa aana ganacsanaa, laakiin horta calan maamul goboleed maalmahan warkiisa waa dhammaaday. Dadka waxaad moodaa midoob badan inuu ka muuqdo maalmaha 26da Juun iyo 1da Luuliyo nagu food noogu soo hayso. Hadda waxaad moodaa gadashada inay xoog badan tahay iyo tuliinkaba waa saas marka.
Bal dalabka kuwan ragga iyo dumarka markaa fiirisid, yaa ku badan?
Dumarka ku badan xaqiiqdii, raggana aaday u gadanayaan, laakiin xagga dumarka hadda xoog badan sida ay u tolanayaan saakooyinka. Xalay waxaan ku dhafarnay dharka calanka tuliinkiisaan ku dhafarnay, maasha Allah. Raggana aaday u gadanayaan sida calamaanta caadiga oo waaweyn, kuwa yaryar, koofidaha, adig wixiiba calan sheego oo astaan qaran oo calan ah waa raggana waa gadanayaan, dumarkana waa laakiin dumarkaa badan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii suuqa u soo aaday isu diyaarinta maalmaha xorriyadda ayaa la hadlay muuqaalbaahiyaha Goobjoog.
Sababta waxaa u imaaday inaan maxaa la maalinta 26da Juun aa soo dhow, 3 maalmooda ka dhiman, saa darteed inaan marka u dawaandego darteeda u imaaday, dabaaldeg darteeda u imaaday inaan dharkaan tashto, dukaanaa kusoo doontay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aynu soo foodhayso maalmihii xorriyadda 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Waa inaan si weyn u soo dhaweynaa, aadna ayaan khayrad weynna waa u haynaa, maasha Allah. Waxaan iibsanaynaa calankii sidii anii ciyaalkii iyo xaafadii aan u ciidi lahayn.
26da Juun oo ay naga xigto maalmo qura waxay ku beegan tahay xornimadii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena waa maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago dhulweynaha Soomaaliyeed. 1dii Luulyo waa maalintii ay xornimadooda qaateen gobollada koonfureed ee dalka, waana maalintii ay timid midnimada ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla meel kasta oo ay joogaan. U diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee dalka ayaa aad looga dareemayaa gobollada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dad badan oo waxaa jira isu diyaarinaya 26da Juun iyo 1da bisha Luulyo ee soo aadan, kuwaas aad ugu diyaargaroobaya in ay maalinkaas soo bandhigaan farxaddooda ku aadan maalmaha ciidda. Waxaa jira dhalinyaro iyo weliba dad kala duwan kuwaas oo aad u gadanaya dharka calanka si markaasi u soo xirtaan maalmaha xorriyadda dalka. Liibaan Cabdi Warsame, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.